Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka soo degay aagga wax soo saarka beeraha ee degmada Tuulo Guuleed, gaar ahaana deegaanka Kulaale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ayaa halkaasi ku qaabilay. Ujeeddada socdaalka mas-uuliyiinta ayaa ah soo indhaindhaynta barnaamijka wax soo saarka beeraha ee Dalag iyo Daryeel. Ra-iisul wasaaraha waxaa socdaalka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudane Aadan Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaala. Socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Maxamed Cabdi Qalinle, Muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.